Sheekh mashaa'ikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mida, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad qur'aan kale, wuxuu yidhi suuraddan suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi oo qalbigayga ku sharxan ana alghaasiq idaa waqab meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka ah, maaragta, kaasuu isagu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay rag iyo dumar bale waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan.